Ma aha in xabad nool lagala hortago, maaha. Aad baan uga soo horjeedaa arrintaa.
Fikraddan lagu soo celcelinayaa in ciidanka laga saaro magaalada, adigu siday kula muuqataa? Ciidankan se la saaraya maxay yihiin?
Horta ciidanka laga saaraya waa militariga, biliiska lagama saarayo. Ciidanka militariga ee gudaha galay waa inuu difaaciisa qabto. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC iyo Khaatumo keligood ma leh. Dagaalku ummad badan buu saamayn doonaa. Dhibaato isaga isugu filan Puntland iyadaa dhibaato isugu filan, ama Morgan ha keeno ama madaxweyne ha keenaane.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada waraysi khadka telefoonka aan kaga qaadi doono Genaraal Siciid Cawil Caare oo ku sugan dalka Turkiga. Jenaraal Caare, waa ku soo dhoweynayaa. Waad la socotaa xaaladaha maalmihii u dambeeyeyba ka taagnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal adigoo ugu horreyn soo dhowow, sidaad u aragtay xaaladahaasi ka taagan gobolka Sool?
Horta CB aad baan ku soo dhaweynayaa, Joker, waa ku salaamayaa. Waxa weeye Laascaanood waxaa la qabtay 2007-dii bishii Oktoobar 15-keedii. Dilka Laascaanood ka dhacaya wuxuu bilowday 2009-kii ayuu bilowday. Waxa ugu horreeyey cid la dilo ninkii guddoomiyihii maxkamadda Salaban Dheere. Waxa ku xigay howlgelintii biliiska, waxa ku xigay taliyihii qaybta biliiska militariga, waxa ku xigay taliyihii xabsiga, waxa ku xigay taliyihii CID da. Waxaasoo dhan dhammaan dadkii lagu laayay ilaa waktigaa dowladdii ina Riyaaleed cid baa loo qabtay. Ciddii loo qabtay xabsiyaday ku jiraan. In la soo bandhigo maanta maaha, in hore loo soo bandhigaa bay ahayd. Marka ugu horreysa horta waxa weeye dadka halkaa ku dhintay wuu tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda islaamka ah ee ku dhimatay halkaa. Tacsi baan u dirayaa reer Somaliland oo uga tacsiyadaynayaa, eheliyadiina uga tacsiyadaynayaa. Barnaamijkaasi wuu isa saaran yahay, saddex meelood buu isu saaran yahay.
Waxaad xustay in gacmo kale oo shisheeye ay ku jiraan arrinta Laascaanood oo qodobo dhowr isu saaran yihiin. Bal qodobadaas haddaad faahfaahiso, gacmaha ku jira Laascaanood ee arrinteedan horinaya maxay yihiin?
Saddexda qodob ee meeshan isdul saaran waxa weeye nin Somaliland doonaya oo siyaasi ah iyo nin Sool iyo Sanaag iyo Cayn doonaya inuu calanka buluuggaa ka dhex taago oo siyaasi ah oo doonaya inuu maamul goboleed helo oo Xamar fadhiya, kaasina meeshuu jooga, cidna waa ku leeyahay. Nin kalaa jiro oo qolada koonfur ka dagaalanta ee Al-Shabaabka iyo buuraha Galgala ka dagaalanta oo iyaga taabacsan oo isla jooga. Waxaasoo dhan baa isku hurdiyaya meesha. Markaa waxa weeye gacmaha shisheeye waxa weeye Al-Shabaabkaas oo kale, nimanka calanka buluuggaasta ee xaggaa ka soo wada dee uma turayaan ninka reer Somaliland u shaqeeya ee waa dilayaan. Gacmaha shisheeyaan sheegaya waa no kuwa qaabkii looga hortegi lahaana dee dowladda laga rabaa. Maaha in la dilo, maaha in xabad lagaga hortago, ma waa in isagu mar hadduu dalkii u dhashay, reer Laascaanood yahay, siyaasad bisil lagala hortago. Waxa weeye had iyo jeer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa waxay yidhaahaan qoladan SSC iyo Khaatumo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ummada fara badan baa degan oo qowmiyo badan ka soo jeeda. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC iyo Khaatumo keligood ma leh. Dagaalku ummad badan buu saamayn doonaa. Ha laga daayo dagaalka oo hala joojiyo. Fikradayda koowaad waxaan ku cabirayaa ciidamada qaranka ee halkaa joogaa waa dad inta gobolka ka tirsan mooyaane, dadka kale waxay ka tageen inta Burco ugu sokayso, Ceergaaba ku xigto, galbeed oo dhimi ku xigo. Marka waxa weeye nin galbeed u dhashay ama Ceergaabo u dhashay ama Burco u dhashay Laascaanood waxba kuma dili karo. Cidda wax ku dili karta waxa weeye nin gobolka u dhashay. Arrintaasna baaris fara badan iyo indhakuhayn fara badan dowladdaana mas'uulka ah. Qodob kale wuu saaran yahay oo waxa weeye xagga amniga dowladda markaa joogta ayaa mas'uul ka ah. Xilligii Cabdullaahi Ciro ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, macluumaad badan baanu qabannay ee dowladdiina Riyaale, dad badan baanu qabannay. Maxkamadaha way xukuntay, dil baa lagu xukumay, in la fuliyo ayay ahayd oo dadkii dadku ka dhintay loo soo bandhigo. Dadka mudaharaadka ku dhintay Hargeysaba waa ku dhinteen oo Burcay ku dhinteen oo Ceergaabay ku dhinteen. In dadka xabadda nool laga daayo mudaharaadayaasha oo maaragtay halka laga soo abaabulayo la abaaro. Mudaharaadka meel baa laga soo abaabulayaa, dad baa hoggaaminaya. Maatadan iyo carruurtan mudaharaadka keligood ma samayn. Dadka samaynaya waa dad.
Siyaasiyiina oo gudaha ku jira. Marka in indho gaara loo yeeshaa bay ku habboon tahay, dadka maantadana aan lalayn.
Dadka mudaharaadayey ee lahaa ee dalbanayey in dadkan dadkooda haldoorkaa laynaya soo qabto, dowladdu siday u wajahday, adigu siday kuula muuqatay?
Wallaahi horta waxa weeye saddex laba qodob baa jira. Qodob waxa weeye horta in la isku simaa waa lagama maarmaan, soo bandhigista lafteeda in la isku simo oo aan wixii dhacay waxba laga horgeyn. Anigu dadkaa ku dhintay meesha nin walba waan garanayaa, saaxiib baanu ahayn, waxaan kuwii komishinkaan saaxiib ahayn, waxaanu ahayn Cabdirasaaq Cardoofaan saaxiib ahayn. Ninkaa ku dhintay Hadraawi nin aad u qiimo badan buu ahaa, Ilaahay u naxariisto, waa u tacsiyadinayaa dhammaantood. Markaa in maanta de madaxweynuhuna maanta inuu isagu soo bandhigo xaq uma lahayn, laabihii amniga waxaa ka shaqaynaya iyo maxkamadaha ay inay soo bandhigaan. Laakiin waxa weeye siyaasiyan run ahaan marka la eego, maaha maanta soo bandhigista madaxweynuhu soo bandhigay, waxay ahayd in mar hore la soo bandhigo.
Dadka mudaharaadaya, Caarow, in dowladdu sidan u wajahday mudaharaadayaasha oo dadka dad badani saluugsan yihiin, adiga say kula muuqataa in ciidan laga horgeeyo dadka mudaharaadayay?
Marka horta mudaharaadka waxaa qaab baa looga hortagaa. Qaabka looga hortagaa maaha sidan, maaha sidan. Waa waxa la tababar loo qaato oo nidaam leh oo qorshaysan. Dadka mudaharaadaya ee maatada ah ee carruurta ah ma aha in xabad nool lagala hortago, maaha. Aad baan uga soo horjeedaa arrintaa. Nidaamka iminka lagu wajahay qof kastoo islaami wuu saluugayaa. Muxuu saluugaya? Ummad yaryar oo soo yaacday oo laami soo yaacday, cidda soo dirtaa dee la qabtaa, iyaga lagama hortago.
Waxaa hadlay garaadada gobolka Sool, waxa ay ku baaqeen in ciidanka Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood. Bal hadalka garaadada muxuu kula muuqdaa adiga?
Horta sideedaba marka la yidhaaho magaalaha laga baxo, magaalo cidda ka baxaysaa ciidanka maaha. Ciidanku waxay dabadday ka joogaan. Ciidanka gudaha ku jira waa biliiska iyo nimanka la yidhaaho xabsiyada iyo nabad sugidda. Kuwa gobolka ka shaqaynaya ee ka baxaya ee laleeyahay laga baxaana waa dadkii gobolka u dhashay ee intaba ka shaqaynaya. Garaadadu waa dadkii dadka xukumayey madax dhaqameedka ahaa. Waxay la mid yihiin kuwan kale ee Hargeysa, kuwa Burco, kuwa Ceergaabo, kuwa Boorame ayay la mid yihiin iyo kuwa Berbera ayay la mid yihiin. Ciidamada ka saara waddanka looga baxa, kuwii markii hore geeyey iyagay ahaayeen, kuwii la saxaday Somaliland iyagay ahaayeen. In qorsho kale ay ku wajahaan oo nabadgelyo ayay ahayd. Garaadadana dee anigu xambaarin maayo, waa garaadadii dadka xukumayey, odayaashii weeye. In siyaasad kale lagu wajaha weeye.
Fikraddan lagu soo celcelinayaa in ciidanka laga saaro magaalada, adigu siday kula muuqataa? Ciidankan se la saaraya maxay yihiin?
Horta ciidanka laga saaraya waa militariga, biliiska lagama saarayo. Ciidanka militariga ee gudaha galay waa inuu difaaciisa qabto iyo xeryihiisa oo cadowga uu leeyahay indhaha ku hayo. Bileysku waa in ay de gudaha ku jiraan. Ciidanka bileysku waa saaxiibka dadweynaha. Bileysku magaalooyinka kama baxo, lagamana saaro, iyaguna maaha halaga saaro ee ciidanka ay leeyihiin hana laga saaro, waa ciidanka xoogga ee militariga. Waxaana qabaa inaanay ku jirinba anigu ee difaacyadooda jiraan.
Hadallaha ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland oo sheegaya in ay u gurmanayaan shacab ay sheegeen in Laascaanood lagu xasuuqayo, maamulka Puntland hadalkiisa oo madaxweynuhu hadlay, adiga maxaa kaaga baxay?
Horta waxa weeye dhibaato isaga isugu filan Puntland, iyadaa dhibaato isugu filan, ama Morgan ha keeno ama madaxweyne ha keenaane, gudageli maayo. Marka waa shaar wadartu qudaama bay markay taasi timaado ee weerar soo qaadaa unbaa la arki doonaa.
Caare, bal talada aad bixin lahayd, maadaama oo khabiir ciidankaana aad tahay, muddo badanna ka soo shaqaynayey, bal talada aad bixinaysa ee ah in Laascaanood arrinteeda lagu wajaha maxay tahay maanta?
Laascaanood arrinteeda waxaa lagu wajahayaa dhammaan dowladda cidda u shaqaysa ee kumaandariska Laascaanood marka la yidhaahdo, taliyaha qaybta boliiska, barasaabka, nabad sugidda, maxaanku dhahay, isduwayaasha, maxaanku dhahay, dhammaan reer Laascaanood waa in loo dhiibaa. Waa yahay qodob, waa qodobka. Qodobka kale waa in CID da iyo nabad sugidda la tayeeyo si wax looga qabto. Mid kale, kuwa la yidhaaho local governmentka ee councilska ah ee maayarku xukumo waa inay magaalada guddiyada ay u sameeyaan. Guddiyada u sameeyaan waa inay waardiyeeyaan.
Waa in dadka la tira koobo, waa in guryaha la ogaado wax ku jirta, waa in kaarkii dhalashada ee la qaato lagu baaro, waa cidda soo gelayso waa in la ogaado. Taana waxaa laanta sodcaalka ama immigrationisku waa inay shaqadooda qabsadaan. Nabadgelyada sida lagu baadi doonaa ma aha xabad la rido, waa nooc siyaasi ah oo maamul daadejina oo qorshe leh oo nidaam leh oo lagaga hortago wax kasta oo yimaada, mid dabadda kaaga soo duula iyo mid gudaha kaaga soo duulaba. Taas waa mid. Qodobka kale, ciidanka bilaysku ee gobolka u dhashay waa inay shaqadooda qabsadaan, hadday CID yihiin iyo haddii ay yihiin biliis kale iyo hadday BSPU yihiin iyo hadday RRU yihiinba. Qodobka kale aan ku talinayaa waxa weeye, Jamhuuriyadda Somaliland dowladda jirta indhaha ay maanta Laascaanood ku eegayso iyo sida ay u difaacayso waa inay wax ka bedeshaa. Siyaasiyan waa inay uga bedeshaa, waxqabad waa in looga bedelaa. Waa in waxaan ku lahaayay qofka bini aadamka ee la dilayo sababta loo dilay, cidda dishay, waa in sidii loo qaban lahaa ay ka fikirtaa. Taasina waa intaa. Ciidamada militarigu difaaca qaranka ayuu isagu shuqul ku leeyahay dibadda. Waa inaan gudaha loo adeegsan, waa in gudaha loo adeegsan, waa inaan gudaha loo adeegsan. Waayo sababtaa militarigu just do it, dil, qabo, waxaasuu ka shaqeeyaa. Marka dad u tababaran maaha nolosha bini aadamka inuu nooleeyo, waa inuu dilaabo loogu talagalay, lowla ay ka duwan yihiin kuwa Somaliland maanta. Marka waxaan soo jeedinayaa, talada rasmigaan bixinaya waxa weeye, Laascaanood waa in gacan qabow iyo indho qabow iyo siyaasad qabow in lagu eego. 2%-iga gobollada bariga loogu talagalay miisaaniyadda looga qoodeeyey in lagu howlgeliyo oo maaragtay CID-dana kor loo qaado, nabad sugiddana kor loo qaado ayaan ku talinayaa. Waxaan kaloo ku talinayaa, dagaal maaha xal, xal maaha dagaal. Waxaan kaloo kuugu darayaa ninka la yaaho Faarax Macalin ee xildhibaanka ah ee ka soo baxaa Nairobi wuu yimi Laascaanood, isagaa loo dhigay bamka qaraxa loo dhigay oo aniga yaan Axmed Tiir iyo Doolaal ninka layaa qabanay. Marka maanta meeshii aan anagu ku badbaadinay berigaa inuu maanta sidaa u hadlo ma ahayn. Dee dowladdiina riyaalay ahayd, halkaasuu soo booqday, wuu ka soo gudbadeeyey, Somaliland buu taabacayey. Aniga iyo ina Axmed Tiir baa qabanay iyo ninka Doolaal la yidhaaho ee qayb koowaad haysta bamkii loo dhigay, oo waxaa la dhigay meel aan bariga Laascaanood, halkaa meel Toore la yidhaaho Xamdi ka sugaysa, halkaasaan ku qabanay. Barigaa nabad sugiduna waa shaqaynaysay, CID-duna waa shaqaynaysay, dadkuna waa la taabacsanaa. Garan maayo maanta meesha wax iska bedeleen markaa.
Marka Faarax Macalin marka wuxuu la jiray Somaliland in gooni u godo oo Soomaaliya ka godo uu la jiray, marka uu aaminsanaa.
Wuxuu aaminsanaa qoladan SSC iyo Khaatumada ka shaqaynaysa. Wuxuu lahaa dadkiina wax la qabsada, Somaliland wax la qabsada. Waa jirtaa dee maantana si kale u hadlayo odow baan fahmay bade. Marka waxa weeye ninka weyne inuu marba meel u cararo maaha.